Aan kaa saaray sugan mar.
Soo wadnay wax kasta iyadoo aan u qaban jiray, ma garat?
Haye.
Yani igu hanjabi jirtay inaan qof kale iga raacayso, yani waxyaaba noocaasa. Marka aan dareemay inaysan waxba ii soo wadin, marka arko waxa waaye baan anoona xumeynin, wax kale aanan dhihin, aan lixdeeda lambar aan u nabadgeliyo, ma garat?
Ah, marka ciidaa qaladka iska leh.
Hadaa intaas wax intaas maa wax kale adaa ee sheegan karta, ma garat?
Bas marka aan ayada hal mar aan waco saa ugu jir, hal mar ayada aan waco. Hadday intaas taa ayada kaa qadan, hadday kula timi sheeko ah nin nin iyo waxaas maaragtay. Haye, ma maqlaysaa codkiisa?
Fiidiyoyadeeda
Laakiin qof waliba siduu ku fakado rabaa, moogta. Qofka haduu inuu kaa tagi rabo, micnaha sababo badan oo sameysanaa, moogta. So aniga afkeyga kamaba soo bixininba. Qofkaasaan kaa raacaa iyo qofkaan asaan afkeyga kama soo. Ani sidaan daacad u hayla abtina daacad anan waa lillahi ayaa ugu ah, ma fahante?
Hadda marka maxaad xal u aragtaa aan ku dhammaynaa hawsha?
Aniga horta sababta waxaa lii weydiinaa oo aamusay oo intaasoo sane.
Sababta wuxuu dhahay isaga been iyo runba wuxuu dhahay codna waan hayaa, caddaynna waan hayaa. Wuxuu dhahay waxaan ku haystaa kiiskaasaan ku haystaa.
Koley laga yaaba qofka nolol kale inuu samaysto, uu dhihi karaa nolol kala samaysto, qofkaas nolosheeda ma rabo. Qof furcaddo u hadli karaa, mogtahay.
Okay, adi maxaa la oysaa mar walba?
Aniga waxaa loo weydiiyay jaceylka asiga uu qabo, hadda usan iisoo jawaabaynin oo WhatsAppkiisa daily oo online uu yahay, wax walba markaa u diro oo intuu furaayo uu iisoo jawaabaynin. Qofka xitaa waxaa la walaalay ah isnabadgelino ama block-gaa la saaraa, ma fahantay?
Laakiin hadda wuxuu ka sheegay codka hadda aan shidaayey inuu kuu dhaafay lixda nambar.
Lixda nambar hadduu ii dhaafi lahaay, block uu isaari lahay, ma fahantay?
Okay, hal mar sug.
Qof meel samaysto, qofka waxaa la iska dhahaa xitaa qof yahay anigoo ku nabadgeli nabadgeli cada qofka loo soo qoraa, moogta. Qof dhan oo intaasoo sano wada socoteen sida looga aamuso.
Salaamu calaykum.
Garan.
Akaash Cabdi.
Calaykum salaam.
Gabadhan waxay ku tiri oo ay la joogtaa Najmo, waxay ku tiri aniga weligay warkiisa war ma saarin, weligayna ninka kuma dhihin nin kalaan jacayl kalaa samaystay iyo nin kale uguma hanjabin.
Haye.
Arrintaas maxaa caddaynaad u haysaa?
Horta gabadhan wax kasta iyada ay u sameyday iyadana way og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ma garat?
Waaya.
Tan xigta, gabadhan waxaa waaye wax kastoo anigoo samey jiray, wax kastay u baahan tahay ay waxay igu samey jiratay, waxaanan yacni aanan iqaban ay igu samey jirta mar waliba, ma garat?
Waaya.
Ogtahay haddaana been ka sheegin, afahanti.
Waaya, marka ii aamus marka.
Wax yar.
Haye.
Aan eeg, haddaan wax yar xataa aan isku qabsan, ereyga koowaad ay dhihi jirtay waxay tahay waan kaa tagaa, wax lamid ah, waxa noocaas ama halkaas haddaan beenaa ka sheegayo. Marka waxa waaye, marka awal anaa jeclahay sida saxda, markay dheheyso ereyadaasna, marka qofka hadduu iisoo jeedina arkan, waxa waaye ani waa iska sii jeestay oo leeyaga iska sii watay. Marka intaas maahan, wax kale ma jiraan, magarat?
Nin bay iigu hanjabtaa igu tiri, sax?
Yani marka yani waxyaabo qalada isku yani aan kala galno, yani waa hanjabaad way dhici jirta oo dheheyso qofaan kalan kaa raaca. Markii dambe qofkii kale waa iskaga fasaxay iyada iyo qofkii sheegayday iyo nambarkeedii waa fasaxay. Kabacdi dib dambe iyo qoraaladeeda ma furin, waa furi jiray, horaa uga socday.
Waaya, Najmu, haye, waa maqlaysaa Najmu? Najmu ka soo Maxmuud.
Waa maqlayo hadalkiisa.
Haye, hadda ninkaa maxaa ugu hanjabta ninkan?
Walaali, ninkan uma hanjabin. Ninkan asaa meel u cad, asaa danaystay, dantiisa raacday. Hadduu dantiisa raacdan, qofka furcadaha waxaa loo dhaha walaalay macaani, xiriirka intaas sana aa soo wadnay ma sii wadi karo, macsalaama. Qofka xitaa block-ga la iska saara ama dii kale qofka fariina loo soo qoraa, moogta. Qof intaas wada socotay iska kaa aamusaa maa jiro.
Meeqa sana wada socoteen?
4 sana adaa isla socna. Maxaa dhacay sanadkan ay 2024 adiga bisha saddexaad meelahaas xoogo khilaaf khilaaf ka dareemay, xanaaq xanaaq waa ka dareemay. Aniga asiga weydii ayada maxay qaban jirta dheh. Asiga dartiisa anta aniga deegaanka aniga aa jooga ugu soo dhaqaajiya, magaalo umaada shaqaalaha u noqday, ma fahanti?
Asigana iima ogeyn. Markuu bixi jira, bixitaankiisa ma ogaan jirin. Markuu imaado bis uu dhihi jira, aniga waa imaada magaalada.
Jacaylkiisa awgiisa intee ka timid marka hore?
Asigoo dhegeyso, listen, aniga dhegeyso. Asigoo 2 sano maqan, hal sano maqan, walaahi isma bedeli jirin. Aniga najimadii aan ahaa waa taagnaa, waa sugi jira le. Marmarka qaar xitaa waxaa is dhihi jiray marka geerida uu maqlo ma imaan doonaa. Aniga asigoo 2 sano maqan, 3 sano maqan, hal sano maqan, waa isma bedeli jirin. Qof kale xiriir lama samayn jirin, nolosheeda maareysan jiray, magaalkayga iska dhici jiray. Markasta waxaa is dhihi jiray ilaa uu ka imaanay ama kula soo hadlaa, ismaaweeli, shaqeyso, magaalkaaga gal, wax qabso. Hadduu imaadana wuxuu ku leeyahay bis aniga hadda dhow imaa, isbuucana joogo, isbuuc iskalan waa bix rabaa.
Akaasha, adiga hadda naag maa guursatay kale?
Qof meel u cad oo ani yo ee dusha iga saarin.
Akaasha, naag maa guursatay adiga? Ya.
Qof waliba qabriga sugaayay.
Sug, Akaasha, naag maa guursatay?
Maya, aniga naag ma qabo. Shaqalaha.
Arrintan maxaad u aragtaa in lagu xaliyo?
Gabadhan waxa waaye sida jeceshaha u sameeya, iska baxdo gabadhan. Aniga waxa waaye aniga saa uga sii jeesta waay, ma garatay? Marka sida kheyrka ugu jiraana saas noqotay, ma fahantay? In aniga waxa waaye anoo aa usoo jeeday inay iska kaa jeediso wax laga fiican yahay waaye, ma garatay?
Waaya Najmo, ma ku qancaysaa haddii maanta halkaa laisku macsalaameeyo, maadaama aad tiri ani ninkaasi warka ma hayo oo ima dhihin waa kaa sii jeestay, iga raallahaaw, jacaylkaaga uma baahni, saas imuu dhihin ee dacwaddaadu ahayd maxkamadda u timid. Hadda haddii uu intaa ku dhaho, ma ka qancaysaa mise waxaa leedahay ilow ilow jacaylkeygii inay balanteeni guurka inay dhacdaan rabaa? Mayaa leedahay? Ma go'aankaasaa waataa mise waa ku qancaysaa inaad kala hartaan? Ha ooyin, ha ooyin, wax ii sheeg.
Maya, ooyinta muud kusoo nafis hataa baar.
May, adiga sog, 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 sog. Qofka markay maxkamad socoto kasoo bixi karto ma jirto. Mud Najma, haye, kasoo bax.
Hadaladiisu waa maqlaya, laakiin dhib malaha. Markii hore waxaa laga rabay inuu WhatsAppka caadiga isoo wac, nambarkaygu uu haya, uu i dhaho, "Najm walaali macani, magaalkaa gal." Aniga waqtigeyga inuu iga lumiy maba ahaynba, ma fahante?
Okay, waaya, maxaa hadda adigu go'aankaaga muxuu yahay? Noo sheeg go'aankaaga kaba dambaystaa, maxkamaddu si ay u fiiriso. Maxkamaddu maxkamad iska caadi maaha. Ninkan anaa weliba isku cidna, wax kasta annagu diyaara u nah, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado maxaa kuu go'aana hadda. Ninka wuxuu ku yidhi gabadhaan ha iska celiso, say u baxdo waaye, go'aanka saa uga tego waaye, dhahasa go'aankaasuu sheegay. Adiga maxaa kuu qorshaa maanta? Fursada haysataa, berita ma heli doontid. Run kuu sheega, maanta fursada haysataa, berita ma heli doontid. Maanta maxaa kaa dhaba? Maxaa kaa dhaba oon xanaaq kaa keenayn, oon jacayl kaa keenayn, oo qalbigaada ku jira, oo Ilaahay kugu og yahay, oo go'aana ood maxkamadda weydiisanaysaa?
Horta aniga ma jeeda adduunka qofka horta hadduu dhinto oo geerida qabriga aa ku ogaatid waa ka haraysaa, ma fahante? Laakiin qofku intuu nool yahay kama hari kartid, oo nool yahay nafta ku jirto, ma fahante? Oo magaalkiisa joogo.
Waaya, haye, maxaad ka wadaa?
Laakiin mar horaa laga rabay inuu is dhaho mar waqtigeyga lumayo, waqtigeyga kala bar dhan dhammaaday, inuu saas iila soo hadla maaba ahaanba.
Waaya, Akaashi maqlaysaa? Akaashi maqlaysaa? Ka soo bax muudka. Akaashi muudaa ka dhex hadle.
War gabadha waa dhacday, gabadha soo celi Daaro. Waa baxay.
Akaashi, gabadha way ooyeysaa. Gabadha 4 sano ma shukaasanayseen?
Ah.
Ma ku ballanteen guur?
Waa ku balan, haa.
Okay, haddaba mid lagaa yeeli mayo. Adaa nin raga moogta labadiine.
Horta Dairo, wax kasta horta waa la iskugu dulqaadan karaa.
Haye.
Taasan inta aan ka sheegaya haddii dhehayn ma waa been.
Ya.
Gabadhaas inta ani aan ka sheegaya haddii dhehayso waa been, ma aragti.
Haa.
Waxaa la ii weydiiyey intaas waaye.
Haye.
Haddaan ayna ma aragti.
Haye.
Gabadhaas inaan dhib u geysan anigana u jecel
Ya.
ka jiray qof hadduusa kuusoo jeedi kartaa, marka waa inaad iskaga danaysato.
Haye.
Iyo qofkan asaa nafkayga kama soo ani sidaan daacad u hayla abtina daacad ana waa lillahi ayaa ugu ah, ma fahante?
Hadda marka maxaad xal u aragtaa aan ku dhammaynaa hawsha?
Aniga horta sababta waxaa lii weydiinaa oo aamusay oo intaasoo sane.
Sababta wuxuu dhahay isaga been iyo runba wuxuu dhahay codna waan hayaa, caddaynna waan hayaa. Wuxuu dhahay waxaan ku haystaa kiiskaasaan ku haystaa.
Koley laga yaaba qofka nolol kale inuu samaysto, uu dhihi karaa nolol kala samaysto, qofkaas nolosheeda ma rabo. Qof furcaddo u hadli karaa mogtahay.
Okay, adi maxaa la oysaa mar walba?
Aniga waxaa loo weydiiya jaceylka asiga uu qabo, hadda usan iisoo jawaabaynin oo WhatsAppkiisa daily oo online uu yahay, wax walba markaa u diro oo intuu furaayo uu iisoo jawaabaynin. Qofka xitaa waxaa la walaalay ah isnabadgelino ama block-gaa la saaraa, ma fahantay?
Laakiin hadda wuxuu ka sheegay codka hadda aan shidaayay inuu kuu dhaafay lixda nambar.
Lixda nambar hadduu ii dhaafi lahaay, block-gu isaari lahay, ma fahantay?
Okay, hal mar sug.
Qof meel samaysto, qofka waxaa la iska dhahaa xitaa qof yahay anigoo ku nabadgeli nabadgeli cada qofka loo soo qoraa, moogtahay? Qof dhan oo intaasoo sano wada socoteen sida looga aamuso ma garan.
Salaamu calaykum. Akaash Cabdi.
Calaykum salaam.
Gabadhan waxay ku tiri oo ila joogtaa Najmo, waxay ku tiri aniga weligay warkiisa war ma saarin, weligayna ninka kuma dhihin nin kalaan jacayl kalaa samaystay iyo nin kale uguma hanjabin.
Haye.
Arrintaas maxaa caddaynaad u haysaa?
Horta gabadhan wax kasta iyada ay u sameyday iyadana way og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ma garat?
Waaya.
Tan xigta, gabadhan waxaa waaye wax kastoo anigoo samey jiray, wax kastay u baahan tahay ay waxay igu samey jirtay, waxaanan yacni aanan iqaban ay igu samey jirta mar waliba, ma garat?
Waaya.
Ogta haddaana been ka sheegin, afahanti.
Waaya, marka ii aamus marka.
Wax yar.
Haye.
Aan eeg, haddaan wax yar xataa aan isku qabsan, ereyga koowaad ay dhihi jirtay waxay tahay waan kaa tagaa, wax lamid ah, waxa noocaas camal halkaas haddaan beenaa ka sheegayo. Marka waxa waaye, marka awal anaa jeclahay sida saxda markay dheheyso ereyadaasna, marka qofka hadduu iisoo jeedina arkan, waxa waaye ani waa iska sii jeestay oo leega iska sii watay. Marka intaas maahan, wax kale ma jiraan, magarat?
Nin bay iigu hanjabtay igu tiri, sax?
Yani marka yani waxyaabo qalada isku yani aan kala galno, yani waa hanjabaad way dhici jirta oo dheheyso qofaan kalan kaa raaca. Markii dambe qofkii kale waa iskaga fasaxay iyada iyo qofkii sheegayday iyo nambarkeedii waa fasaxay. Kabacdi dib dambe iyo qoraaladeeda ma furin, waa furi jiray, hore uga socday.
Waaya, Najmu, haye, waa maqlaysaa Najmu? Najmu ka soo Maxmuud.
Waa maqlayo hadalkiisa.
Haye, hadda ninkaa maxaa ugu hanjabtay ninkaan?
Walahi ninkan uma hanjabin. Ninkan asaa meel u cad, asaa danaystay, dantiisa raacday. Hadduu dantiisa raacdan, qofka furcadaha waxaa loo dhahaa walaalay macaanay, xiriirka intaas sano aa soo wadnay ma sii wadi karo, macsalaama. Qofka xitaa block-ga la iska saar ama dii kale qofka fariina loo soo qoraa, moogta? Qof intaas wada socotay iska kaa aamusaa maa jiro.
Meeqa sana wada socoteen?
4 sana agaa isla socna. Maxaa dhacay sanadkan ay 2024 adiga bisha saddexaad meelahaas xoogoo khilaaf khilaaf ka dareemay, xanaaq xanaaq waa ka dareemay. Aniga asiga weydii ayadii maxay qaban jirta dheh. Asiga dartiisa anta aniga deegaanka aniga aa jooga aa ugu soo dhaqaajiya, magaalo umaada, shaqaalaha u noqday, ma fahantay? Asigana iima ogeyn markuu bixi jira, bixitaankiisa ma ogaan jirin. Markuu imaado bis uu dhihi jira aniga waa imaada magaalada.
Jacaylkiisa awgiisa intee ka timid marka hore?
Asigoo dhegeyso, listen, aniga dhegeyso. Asigoo 2 sano maqan, hal sano maqan, walaahi isma bedeli jirin. Aniga najimadii aan ahaa waa taagnaa, waa sugi jira le. Marmarka qaar xitaa waxaa is dhihi jiray marka geerida uu maqlo ma imaan doonaa. Aniga asigoo 2 sano maqan, 3 sano maqan, hal sano maqan, waa isma bedeli jirin. Qof kale xiriir lama sameyn jirin, nolosheeda maareysan jiray, magaalkayga iska dhici jiray. Markasta waxaa is dhihi jiray la uu ka imaanay ama kula soo hadlaa, ismaaweeli, shaqeyso, magaalkaaga gal, wax qabso. Hadduu imaadana wuxuu ku leeyahay bis aniga hadda dhowa imaa, isbuucana joogo, isbuuc iskalena waa bix rabaa.
Akaasha, adiga hadda naag maa guursatay kale?
Qof meel u cad oo ani yo ee dusha iga saarin.
Akaasha, naag maa guursatay adiga? Ya.
Qof waliba qabriyaa sugaayay.
Sug, Akaasha, naag maa guursatay?
Maya, aniga naag ma qabo. Shaqalaha.
Arrintan maxaad u aragtaa in lagu xaliyo?
Gabadhan waxa waaye sida jeceshaha u sameeya, iska baxdo gabadhan. Aniga waxa waaye aniga saa uga sii jeesta waay, ma garatay?
Marka sida kheyrka ugu jiraana saas noqotay, ma fahantay? In aniga waxa waaye anoo aa usoo jeeday inay iska kaa jeediso wax laga fiican yahay waaye, ma garatay?
Waaya Najmo, ma ku qancaysaa haddii maanta halkaa laisku macsalaameeyo, maadaama aad tiri ani ninkaasi warka ma hayo oo ima dhihin waa kaa sii jeestay, iga raallahaaw, jacaylkaaga uma baahni, saas imuu dhihin ee dacwaddaadu ahayd maxkamadda u timid. Hadda haddii uu intaa ku dhaho, ma ka qancaysaa mise waxaa leedahay ilow ilow jacaylkaygii inay ballanteeni guurka inay dhacdaan rabaa? Mayaa leedahay? Ma go'aankaasaa waataa mise waa ku qancaysaa inaad kala hartaan? Ha ooyin, ha ooyin, wax ii sheeg.
Maya, ooyinta muud kusoo nafisa taaxo baar.
May adiga sog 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 sog, qofka markay maxkamaddu socoto kasoo bixi karto ma jirto. Mud Najma, haye, kasoo bax.
Hadaladiisu waa maqlaya, laakiin dhib malaha. Markii hore waxaa laga rabay inuu WhatsAppka caadiga isoo wac, nambarkaygu uu haya, uu i dhaho, "Najm walaali macaani, magaalkaa gal." Aniga waqtigeyga inuu iga lumay maba ahaynba, ma fahante?
Okay, waaya, maxaa hadda adigu go'aankaaga muxuu yahay? Noo sheeg go'aankaaga kaba dambaystaa, maxkamaddu si ay u fiiriso. Maxkamaddu maxkamad iska caadi maaha. Ninkan anaa weliba isku cidna, wax kasta annagoo diyaara u nah, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado maxaa kuu go'aana hadda. Ninka wuxuu ku yidhi gabadhaan ha iska celiso, say u baxdo waaye, go'aanka saa uga tego waaye, dhahasa go'aankaasuu sheegay. Adiga maxaa kuu qorshaa? Maanta fursada haysataa, berita ma heli doontid. Run kuu sheega, maanta fursada haysataa, berita ma heli doontid. Maanta maxaa kaa dhaba? Maxaa kaa dhaba oon xanaaq kaa keenayn, oon jacayl kaa keenayn, oo qalbigaada ku jira, oo Ilaahay kuu og yahay, oo go'aana ood maxkamadda weysanaysaa?
Horta aniga ma jeeda adduunka qofka horta hadduu dhinto oo geerida qabriga aa ku ogaatid waa ka haraysaa, ma fahante? Laakiin qofku intuu nool yahay kama hari kartid, oo nool yahay nafta ku jirto, ma fahante? Oo magaalkiisa joogo.
Waaya, haye, maxaad ka wadaa?
Laakiin mar horaa laga rabay inuu is dhaho mar waqtigeyga lumayo, waqtigeyga kala bar dhan dhammaaday, inuu saas iila soo hadla maaba ahaanba.
Waaya, Akaashi maqlaysaa? Akaashi maqlaysaa? Kasoo bax muudka. Akaashi, muudaa ka dhex hadle.
War gabadha waa dhacday, gabadha soo celi Daaro, waa baxay.
Akaashi, gabadha way ooyeysaa. Gabadha 4 sano ma shukaasanayseen?
Ah.
Ma ku ballanteen guur?
Waa ku ballanaa.
Okay, haddaba mid lagaa yeeli mayo. Adaa nin raga moogta labadiine.
Yaa horta Dairo, wax kasta horta waa la iskugu dulqaadan karaa.
Haye.
Taasana inta aan ka sheegaya haddii dhehayn ma waa been.
Ya.
Gabadhaas inta ani aan ka sheegaya hadday dhehayso waa been ma aragta.
Haa.
Waxaa la ii weydiiyey intaas waaye waxay haddaan ayna ma aragti.
Haye. Haye.
Gabadhaas inaan dhib u geysan anigana oo jecel
Ya.
ka jiray qof hadduusa kuu soo jeedi kartaa, marka waa inaad iskaga danaysato.
Haye.